Waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaaliya, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay ga soo horjeeda, kulligiin waa idin wada salaamaya. Muxuu maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo kala horeeya. Maxaa maanta ka cusub gobolka Minnesota oo xaaladiisa Soomaalida ku nool ay faraha kasii baxaso, lana dhex dabaalanayo dhiiqadii iyo ceebtii ugu weyneyd? Haddaba, sidaad la socoteen, gobolka Minnesota waxaa ka taagnayd xaalad xun oo lagu soo eedeeyey boqolaal milyan oo dollar inay dhaceen Soomaali badan, lacagtaas oo ah 300 milyan oo dollar, looguna talagalay raashinkii la ohan jiray after school program ee caruurta la siin jiray. Xaaladdu waxay ahayd laba organisation oo ay kala maamulayeen laba islaamood oo cadaana, waa Sweet Amy Garal iyo islaan kale oo la yidhaahdo Keera. Laanta dambi baaridda ee wadanka Maraykanka ayaa waxay maalintii Khamiistii albaabada u gashay xafiiskii ay lahayd gabadha la yidhahdo Sweet Amy Kera, Sweet Amy la yidhahdo Sweet Amy Garal. Waxa ay qaateen dhammaan qalabkii halkaa yaalay. Waxa ay kaloo laanta dambi baadhista ee wadanka Maraykanka ee FBI ay gudaha u galeen businessyo badan oo Soomaaliyeed, waxayna la wareegeen hanti badan oo guryaha taallay oo dadkaasi ay guryaha ku haysteen iyo ofisyadoodii, ilaa iyo iyagoo qaatay kabihii, jaakadihii iyo saraawiishii oo qaali ahaa. Sidoo kale guryaha qaar waxaa lagu qabtay dahab aad iyo aad u badan oo qiimihiisa lagu qiyaasay boqolaal kun oo dollar. Waxaa kaloo lagu qabtay cash aad iyo aad u badan. Laanta dambi baadhista ee Maraykanka, FBI, waxa ay jiidatay baabuur aad iyo aad u tiro badan oo qaali ah oo lagu qiyaasay qiimahooda boqolaal kun oo dollar. Waxaa sidoo kale ay laanta FBI ee wadanka Maraykanku ay wadooyinka Minneapolis ka qabqabteen gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo baabuurtii xaragada ahaa iyagoo ku xaragoonaya lagala degay. Barnaamijkan howlgalka weyn ayaa waxa uu ahaa mid saameynayay communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waana ceebtii ugu weyneed ee communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota intii uu Soomaalidu degaaneed gobolkani ay dhex fadhiistaan. Waa arrin wejigabax iyo ceeb ku ah communitiga Soomaaliyeed. Lacagtan aad iyo aadka u tiro badan ee la dhacay ayaa loo kala xawilay wadamada badan oo Soomaaliya iyo Afrika ah, waxaana laga dhisay bilino. Soomaalida qaar ayaa waxay ka iibsadeen guryahaasi lacagtaasi guryo aad u qurux badan oo ku yaala gobolka Minnesota. Haddaba maxay ahayd lacagtu seese loo qaado? Brogaraamka qandaraaska waxaa bixisay gabadha la yidhahdo Sweet Amy Geral, oo iyadu markii dambe ku aandacootay in Soomaalidu ay sirxeen una qabteen wax la yidhahdo black magic, taas oo waxyaalo macquul ah oo dhici kara ah. Waxaa loo qabtay xaflad loogu buraanburayay, saan hore idinku soo bandhigay. Haddaba maxaa maanta soo kordhay? Waxaa jiray hay-ad kale oo organisation kale oo gabarh Keera la yidhaahda ay iyadu madax ka ahayd. Waxaan idiinla wadaaga 2 casho ka hor inuu soo dhici doono email ay hay-addaas oo lacagtii laga yara xanibay in ay usoo diri doonto macaamiisheedii Soomaaliyeed. Keera saaka waxay hawada soo gelisay email ku socda dhammaan macaamiisheedii, waxayna emailku u ahaa sida tan: "Waxaan idiin sheegayaabay tiri, in waxaan kusoo share garay Facebookgayga in aan waxba yaraate baaris ah oo lagu sameeyey organisationkayga ayna jirin, wax dhibaataa oo nala soo galo search warrant ayna jirin. Hase ahaatee," bay tiri, "ay jiraan dad kooban oo farakutirisa oo laanta dambi baarista ee Maraykanku oo officekayga joogay faylashooda ay qaateen, kuwaas oo lagu haysta," bay tiri, "inay vendor wuu ahaa. Vendor waxaa la yidhahdaa meeshay cuntada ka soo qaadanayeen, vendoro la xidhiira organisationkii hore ee la haystay. Dhowrka qof ee community," waxay tiri, "ku jira organisationkayga ee la qaatay magacyadooda waxaan ku samayn doonaa baaritaan. Haddii aan arko wax khalada oo ay sameeyeen, waxaan ka tuuri doonaa organisationkayga, waxaana ka qaadi doonaa tallaabo sharciya." Iyadoo macnaha hadalkaas ugu dhigmayo, waxaan la wadaagi doonaa macluumaadka ay sameeyeen oo dhan oo khaladka ah laanta dambi baarista ee wadanka Maraykanka. Haddaba Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: "Fallaadha cirka loo ganaay nin walba filo." Yay noqon doonaan nambaradaas ku jira Keera ee lagu dhegan yahay? Sida wararku xasaasiga aan helayo, akhbaarka ugu cadcad ay sheegayo, tirada dadka Keera ku jira ee lagu dhegan yahay ayaa ah 20 qof oo ka tirsanaa xafiiska Keera, oo iyagu ahaa dadkii qandaraaska qaatay, kuwaas oo 20kaas qof ay si xun u maamulayeen lacagtii loo dhiibay, laguna haya baa layidhi waxyaalo badan oo musuq maasuq oo isdabamarina. Haddaba Keera Maxay samaysay? Maxayse qaban doontaa? Kara waxa ay ka duwanayd sida ay u shaqaysay Sweet Amy Girl. Kara waxa ay samaynaysay, qof kasta oo ku jira organisationkeeda hadday ku aragto wax khalada, waxa ay samaynaysa inay report garayso oo ay la wadaagto dowladda, taas oo noqon karta in iyada ay ka badbaado iyo macaamiil kale oo Soomaaliyeed in lasoo faragashado oo dembi lagu helo, laakiin ay gudbin doonto qof kasta oo organisationkeeda ku jiray oo khaladkaasi sameeyey. Halkaa waxaanu kaga baxanaa arrinta Kara. Haddaba maxaa kaloo cusub? Soomaalida gobolka Minnesota degan meel inoo badbaadsan ma jirto. Wax la qariyo qiimo ma laha, runtana in laysku sheego ayaa fiican. Masaajidadii Soomaaliyeed, Soomaalida ahaa, xitaa farihii waa soo galeen. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayay soo galeen. Waxaan raba haddaba inaan idiin kala dhigdhigo oon idinla wadaago, qaarna inta baaritaanku socdo wixii cad inaan idiin kale, laakiin aanan kasii hordhicin. Waxaa jiray organisation uu mas-uul magaciisu ku qornaa walaalkay city council Jamaal Cusmaan oo laga soo doorto xaafadda Ward 6. Joornaalka la yidhahdo Sahan, Sahan Journal, ayaa waxa uu ciwaanka hore ku soo qoray erey ah in Jamaal Cusmaan uu ka mid yahay dadkaasi, iyagoo soo qaatay sawirkii Jamaal iyo Jamaal oo la fadhiya Sweet Amy Girl. Haddaba marka aad qoraalka aad akhridid ood hoos usii gashid, waxa uu caddaynayaa Sahan Journal in Jamaal haba yaraatee wax dembiya uu arrintaasi ku lahayn, laakiin ciwaanka wuxuu uga dhigay in Jamaal la haysto, taas oo ah arrin iyaduna fadeexad uu joornaalkaasi la raaraadinayo Jamaal Cusmaan. Laakiin runtaan idiin sheegaya, organisationka Jamaal Cusmaan uu ku jiray ee magaciisu ku qornaa waxa uu iska wareejiyey Organisationka waxbaa loo haystaa inuu mashaariicdan ka qayb galay, laakiin magaca Jamaal waxaa laga tirtiray oo laiska wareejiyey. Baaritaankuna wuxuu bilowday. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan la wadaagayaa, haba yaraatee city council Jamaal Cusmaan oo joornaalka Sahan ay cinwaanka uga dhigeen in la haysto, laakiin waxaan idinka codsanayaa, Soomaalidu waxay eegaan bilowga warqadda, inaad gudaha gashaan. Halkaa Jamaal waa ka xaaran yahay. Taasna waa mid aan anigu xaqiiqadeeda idiin hayo, intiina kale akhridaana aad arki kartaan. Haddaba maxaa kale oo cusub? Ma raba inaan ka hor dhaco, mana raba inaan qoraal ayna dowladdu soo saarin inaan dadkii la sii wadaago. Culimmada Soomaaliyeed iyo masaajido badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaga waxay ka qayb qaateen borogaraamka raashinka, kuwaas oo masaajidadooda gudahooda isticmaalayay. Qaar culimmadaas ka mid ah waxa ay ka iibsadeen guryo. Ma raba inaan halkan hadda ka magacaabo. Weliba hantida si khalada ayay qaarkood u isticmaaleen. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed iyo dad siyaasiyiintaas badan ee Soomaaliyeed la shaqeeya ayaa soo galay dhiiqadan oo baaritaanka uu ku socdaa. Allaha sahlaan leeyahay Soomaali. Ugu dambayn, awal waxayd ogeedeen communitygii iyo shacabkii caadiga ahaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan meelu badbaaday ma jirto. Rag iyo dumar, wadaad iyo wabiin, gabadh iyo wiil, ceebta waa la dhex fadhiyaa, ceebta waa la dhex fadhiyaa. Kullina dhibbeerta ayaa lagu wada jiraa. Ceebtan ka dhacday gobolka Minnesota waa ti ugu xumayd abid ee ku dhacda Soomaali degan qurbaha. Waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo in waddan magangelyo ku siiyey, nolol ku siiyey, waxbaro ku yidhi, shaqooyin ku siiyey, xuquuq ku siiyey, adiga iyo qofka caddaanka ee waddanka ku dhashay aad xuquuq tihiin, in aad dhacdid hantidiisa. Diinta Islaamku ma ogola in hantida gaalada la dhaco. Nin gaala ama gabar gaalaah oo diinta Kiristaanka ayaa waxay kugu aamineen lacag adigoo muslim oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waa laguu dhiibay oo waxaa lagu yidhi lacagtan raashinkan gaarsii caruurta, gaarsii caruurta gaalo iyo muslimba leh, caddaan iyo madow leh, diintay doonaan kala haysta, kalarkay doonaana ah. Sidee adigoo muslina hanti lagugu dhiibay ciyaal aad uga qaadanaysaa gawaari qurux badan? Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay Soomaaliya. Non profit macnaheedu waxa weeye faa'iido ma laha. Waa maxay reasonka aad shaqo waxa ugu lacag badan shaqooyinka dadka United Nationka iyo hay'adaha u shaqeeya? Qofka cadaanka ama Soomaaliga ee ka shaqeeya hay'ad qaxootiyeed ee meelaha dagaalku ka dhaco la geeyo ee dadka gaajoonaya cuntada u qaybinaya, mushaharadiisu hadday u badato waa 3000 oo dollarka Maraykanka. See adiga ayaad u qaadan kartaa faa'iido gaaraysa 500,000, milyan, 1,500,000? See lacag laguu dhiibay oo caruur lahaayeen aad ugu gadan kartaa baabuur gaaraysa $200,000, $300,000? Seebaad ugu iibsanaysaa hanti aadan lahayn guryo 2.9 ama 3.9 million dollara? Taas waa caqliga Soomaalidu si khaldan ayuu u shaqeeyaa. Doqon tuuga ka nacasaysan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga weligee ma arkin. Sida intiina lacagta la baxday waa la baxdeen, laakiin waa laga daba tegay. Laakiin intiina kale seebaa ugu fakarteen wadanka aad joogtaan intaa dhacdaan Inaad hanti qurux badan aad iibsataan, guryo qurux badanna iibsataan, gawaari qurux badanna ku socotaan. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, Soomaaliyeed. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, meel inoo badbaaday haba yaraate ee ma jirto. Gabadhan warqadda, gabadha soo dirta warqadda ee Keera la yidhaahdo, dadkeeda waxay ogeysiisay in haddii 20-ka qof ee laga qaatay ofiskeeda ay ku jiraan dad wax qasay, inay iyadu ofiskeeda ka tuuri doonto, reportna ka daba qori doonto. Emailka Keera soo dirasay maanta ee dadku ay wada heleen, 2 beri ka hor ayaan idinla wadaagay inay soo socoto, laakiin lacagteediina waa loo sii deynayaa, shaqadiina way soconaysaa. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, weliba ku jira hadda meesha Keera, waxaan doonayaa inaan mid fahansiiyo. Xaaladii farahay ka baxday, mana noqon doonto xaaladdu sidii hore. Qofkii biilgaraysanayay 500 oo caruura waa inuu shantii boqol ee caruurta ahaa markuu raashinka siinayo ama waalidkood u qaadayo. Waxaa la joojiyey wixii la ohan jiray deliveryga, inay goobihii la geeyo. Waxaa la joojiyey inta la qaaday in guryihii la hordhigo. Waalid kasta intuu imaado waa inuu ilmihiisa uu u qaado. Sidaa darteed ogaada, goobaha aad ku qaybinaysaan raashinka target baa idin saaran. Soomaalidu waxba ma maqlaan, waxna ma dhegaystaan. Waxaad ogaataan in goob kasta, qof kasta oo side haystay oo cunto qaybinaya, sidekiisa lagu hayo diirad oo la eegayo inta qof ee intay galeen iyagoo raashin wata soo baxay. Tiradu waa qoran tahay, waana duuban tahay. Markaas ku talagalay shacabka Soomaaliyeedu, beentii hore way dhammaatay. Guryaha la hordhigaya delivery waa dhammaaday. Intii tagtay tagtay, inta kale naftiina badbaadiya, sharcigana ilaaliya. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxa ay leedahay ilmo. Ilmahaaga ka feker, xabsina ha ka aadin. Ha ku fakerin sheekadii khiyaaliga ahayd ee Snapchatka. Maanta madaxaana furan iyo halkan ay ka shidan tahay. Xabsi 5 sano ah ama 4 sano ood geshid, waxaa dhici karta markaad soo baxdid inaad soo baxdid carruurtaadii oo suuqa galay oo balwada bartay, awalba iyadoon hadda cidi noolay. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, in wax laysku sheegayno, wax isku guubaabino, xumaantana iska celino, waa wax diinteennu ina faraso. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dhibaatada dhacday oo dhanna waxaa keenay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, khaasatan dumarka iyo dhallinyaradii, kuwaas oo iskugu faanaya gawaadhida, kuwaasoo iskugu faanaya dahabka, kuwaasoo iskugu faanaya lacagta, kuwaasoo iskugu faanaya guryaha. Maanta dhibaatada ugu weyneeda taagan waxa ay tahay ayuutooyin ayaa dadku wada galeen. Ayuutooyinkaasi waxaa dhacday in qofkii gacantii hore qaatay ee brograamyada ku xisaabtamayay wuuba qaataye, wixiina la xidhiya, halkuu ka keenayaa gacmihii kale? Taa lafteeda in layscaawiyo oo ayuutooyin badan ayaa khasaare ka dhashay, layska warhaya ayaa loo fiicanya. 10 10,000 oo ayuutaa, 20 20,000 oo ayuutaa ayaa lagu jiray iyo 5,000 oo ayuutaa. Marka qofkii qaatay brograamkana ku xisaabtamay xaguu ka keenaya? Khasaaraha kale ee dhashay wuxuu uu yahay guryo waxaa laysku wada raray qaaliya. Brograamki waa la qaatay, qaar guryaha loogu soo galay, dahabkii baa laga qaaday, qaarna lacagtii kaashkahayd baa laga qaaday, qaarna intii akoonadooda ku jirta oo dhan ayaa la xanibay. Dadka farakutiris ah ayaa waxa ay sameeyeen la baxsadeen lacag oo la aada Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin taa lafteedu waa mid layskaga daba iman doono. Arrinta ayuutooyinka haddaan dib ugu noqdo, khasaarihii ugu weynaa abid ee soo gaara Soomaali gobolka Minnesota ayaa dhacay. Ayuutooyinka lagu jiro oo 10 10,000 oo dollar ah, qofka maanta qaatay laba gacmood oo laga sugayo inuu bixiyo 10 gacmood, brogaraamkana ku jiray, lacagtii la joojiyey, akoonadii la xanibay, hantidii laga qaatay, xabsi isagii sugaya, halkuu ka keenayaa gacmihii? Taasi waa khasaare. In laysku gurmado, qof waliba qofkii uu jeeb dhaama uu gurmado, kii wax ka tageenna uu dee awalba Ilaahay baa xoolahan keenay, maantana halkaasay mareen, oo iska samro weeyo, oon la isqabqabsan oo laysdaba dhiganin. Aad iyo aad dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idin xafido. Waxaan doonayaa haddaba inaan ka hadlo. Xalay waxaan ka hadlayay brograam hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh ay dhashay oo ooyaya oo dulman ayaan arrintooda ku jira, oo baryahanba in dhoweyd aan baaritaan ku hayay. Gabagabadii barnaamijkana xalay shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagay. Xalay anigu waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ciishaysan oo ooyeysa. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ahludiin ah oo sunnada ka muuqata, maansha Allah, caqligeedu taam yahay, oo ciishaysan oo ka ciishaysan dulmiga gabadheeda loo geysanayo. Dulmiga waxaa samaynaya laba wiilo hooyadaasi dhashay iyo wiil walaalkeed dhalay iyo mid oo haayo jooga oo gabadha ay isku reer yihiin. Waxaan idiin daaray isagoo xitaa gabadha hoosteeda wax ka sheegaya. Waxaan idiin daaray kay eedada u ahayd maamadu ee walaalkeed dhalay oo eedadii ugu hanjabaya inuu dacweyn doono. Waxaa gabadhaa loo haystay Ee lagu eryanayeen waxay ahayd xanaanada ay hooyadeed xanaanayso. Waxaa damac ka galay nimankaa taraagga wada in hooyadood ay gabadhani lacag badan ku qaadato. Hooyo waxaa hayn karta gabadh, nin taraag haystaa ma hayn karo. Taraagga lacag badan bay ka sameeyaan. Wixii xalay gabadhaasoo dhan loo eryanayay ee loo fadeexadaynayay ee loo baabi'inayay waxay ahayd dhaqaalaha la leeyahay islaantay ku qaadataa. Islaantu waxay qaadataa $900 lacagta SSI-da ah, laakiin haddii lagu siiyo dhaqaale kale oo ay ku xanaanayso hooyadeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo igu xiran waxay xalay ii markhaati fureen oo ay daawanayeen in gabadhaasi hooyadeed ay geysay Kabcada xaramka, ay geysay, in ay geysay, in ay mar walba Soomaaliya geyso oo hawagadis u samayso. Waad garanaysaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool public housing-ada dayaca ay maanta qabaan, qof looga sheekeynaya ma jirto. Ka warrama gabadha intay hooyadeed u timi tiri: "Hooyo, soo bax, gurigaana kansal, anaa xidhna kuu marinaya, anaa cagaha kuu duugaya, anaa ku haynaya, anaa madaxa kuu cilaamaya." Ninka ku qabsada ee damac ka galo, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, waxaan idinla wadaagay ninkii oo dhahaya islaanta way sirxatay oo lacag bay ku qaadataa. $900 ma lacag baa? Isku soo wada duubduub, run ahaantii wixii aan anigu xalay arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu ogyahay haddaan idinla wadaago, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo ciishaysan oo xitaa gacan loo geystay, physical iyo mental intaba laga dhaawacay. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ehludiina oo ehlu cibaadaha oo nuur ka muuqdo, hooyo Sahra Khayr Jecel oo Qur'aanka ku baratay Abubakar Sadiiq, xaafid alqur'aan ah, say u ducaynaysana aad karteen, oo ciishaysan oo murugaysan oo ka ciishaysan dulmiga lagula kacay gabadheeda baariyadda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Waxaa qoraal soo qoray, waxyaalaha aan la yaabay xaqliga Soomaaliyeed waxaa ka mid a, waxaa qoraal soo qoray nin ka mida ninkii gabdhaha caayayay oo Ohio jooga, social mediahana soo gala, lana yidhaahdo Cumar. Waxa uu yidhi: "Xerta shiikhu imisay ku baygaraysay?" Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ha igu dhacdo ayaan leeyahay haddii one penny aan gabadhaa ka qaatay iyo maamadaas. Waxaan xalay u kireeyey oo dejiyey hoteelka ku yaalla Cedar. Anaa jeebkayga $150 ka siiyey oo Ilaahay waa igu ogyahay, 99-ka magac Allah baan ku dhaaranaya, anaa $150 jeebkayga ka siiyey oo u kireeyey hotel oo u diiday in maamadu xilligaa habeenka iyadoo daalan ay hooyato oo gaadhi lagu kaxeeyo. One penny aan ka qaatay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa haddaan ka qaatay Ilaahay inuu cudurka cudurrada ugu xun ee kansarka ah igu rido, soon iyo salaadna aanu iga aqbalin. Anaa jeebkayga ka caawiyey. Ummaddii waxaa ka soo hadhay qofka wanaagga sheega ama qabta ama dulmiga ka hortaga in la yidhaahdo lacag baad qaadata. War lacagi nati waxay gabadhaas ku eryanayaan waa lacag wax ay tahay ma jirto. Lacag qiimo ay leedahay ma jirto, wax ay qiimo leedahay ma jirto. Waxaa gabadhaa lagu eryanaya oo aad dhegihiinna ku maqlayseen in uu yidhi way sirxatayoo maamada 900 bay ku qaataa. See niman taraag saaran, niman taraag saaran. Hooyadu, hooyo Saxr Khayr Jecel, hadalladeeda waxaad iga xusuusataan, dib baan doonayaa inaan idinku noqdo. Waxaad xusuusataan waxay tidhi: "Gabadha wiilkaygu gabadhuu qabay ee Xamar joogtay cagahay ii xinaysa, madaxay ii xinaysa, waa ii dugasa, waa khayr qabto." Waa gabadhii wiilkeedu qabay ay sodooda u ahayd, way ammaantay. Wiilkeedina waxay tihi shilin imuu siin oo wuu idulma oo gabadhaydu dulma. Labada wiilee gabadhaa dhibaatada geystay waxaa jiray, gabadhu waxa weeyaan American citizen. Waxaa lagu gacan saaray oo gacanta loogu geysto, lagu gacan saaray magaalada Muqdisho, waxaana loo gacan geliyey argagixisada Al-Shabaab. Isla maanta kiiska gabadha laanta dambi baaridda ee Maraykanka waxaa loo gudbiyey fideoyadii, waxaana loo gudbiyey dhammaan codadka gabadhaasi lagu handadayay. Gabadhaasi Soomaaliya caawa ka ber, caawa ka maalin haddii xagtini korkeeda uu soo gaadho, waxaa ka mas-uula labadaas nin ee ay walaalaha yihiin, ninka ilmaabtiga yihiin iyo ninka Ohio jooga. Intaba magacyadooda, sawiradooda iyo taleefanadooda, adareyskooda laanta dambaarista ee Maraykanka iyo fiidiyoyadii markay dhaawacnayd ee Xamar argagixisada Al-Shabaab loo gacan geliyey intaba waan u dhiibay, wayna guddoomeen, gacantayna ku hayaan. Sidaa darteed wiilasha walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, iyagoo ilaalinaya sharciga waddanka, in report laga bixiye, naftoodana ay u baqaan gabadha teleefoonkeeda, agagaarkeeda iyo hadalkeeda, oo ay ka joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan kaloo wiilasha walaaladaya kula talinayaa: Ilaahay idin abuuray u noqda, hooyadiinna u soo noqda oo hooyadiin raalligeliya, walaashiinna raalligeliya oo hooyadiin ka ducaysta. $900 lacag maaha. Gabadhu mas-uuliyad ayay qaaday, mas-uuliyadday qaadayna Gabadh hooyo waxaa hayn karta gabadheeda, gabadheeda ayaa hayn karta. Hadalkaygu waa inaad fahantaan. Taraag baad saarantihiin, waxaad iska dhaadhiciseen hooyadiin ayaad intaad ugu yeedheen social workerka, qolooyinka caafimaadka ah, waxaad tidhaahdeen elder abuse ayay ku samaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, reportkay nimankaasi qoreen qofkii damiirleh ee dareemi kara ayaa maanta ila dareemi kara. Reportka wiilashaasi hooyadood ka qoreen ay u gudbiyeen Saint Cloud, ay u gudbiyeen social workerka, ay u gudbiyeen, waxaa ahayd in ay yacni gabadhu ku samayso elder abuse hooyada, oo hooyaduna ay waalan tahay. Hooyadaa cibaadaysata, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hooyadaa cibaadaysata ee nuurka ka muuqda ee salaada tukanaysa ayay waxay doonayeen inta la qabto in la geeyo meel nursing home oo gaalada dhexdooda loo geeyo, ooyna cibaadaysanin oyna tukanin yay doonayeen inta la qabto oo dabal ugu daldalo. Waa hooyada oo cibaadaysanaysa oo ahludiina. Seebaad ugu quuraysa hooyada inta la qabto in group home la geeyo oo soonkeeda iyo salaadeeda iyo cibaadadeeda ay ka tagto, oon xidhno cid u marin, oo xitaa kuwa shaqaalihii dilayaan? Gabadheedii baa haysatay. Anigu xalay waxaan arkay, ninna ma weydiinayo. Maalinta qiyaame Allah subxaana wa tacaala wuu ila xisaabtamaya. Waxaan Ilaahay hortiisa la tegayaa in aan xalay arkay hooyo gabadh dulman oo ciishaysan oo lagu goobtay, oo ay dayuusiin ay la dhalatay ay ku goobteen. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ahludiinah oo sharaf iyo cizi iyo wanaag uu ka muuqdo oo dulman oo ciishaysan oo ka ciishaysan in laga weeraray gabadheedii oo baariyad u ah oo madaxa u shanlaynaysa. War Ilaahay ha laga baqo. Wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow gacaliya, Ilaahay ka baqa, hooyadiin u soo noqda. Caano daatay dabadoodaa la qabtaa, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Kulli ibn alaadan alkhadaa, wixii idinka dhaca waa idinka dhaceen. Soomaalidu waxay ku maamahan ceebta kunkaa ogyahay baa lii, kowgaa looma sheego. Gabadha walaashaa kula dhalatay ee hooyada iyo aabbahaa dhaleen, war xitaa hadday kugu khaldanto wax ku tiraado, ka soco, ileen hooyadaaba aabbahaa dhaleen. Laakiin waa kee wiilka Soomaaliyeed ee isdamiirkiisu nool yahay ee walaashiis uu nina isku qabiil yihiin uu ku leeyahay dhilayaa xune siilka ka ganacsata? Ilaahay baan idinku dhaashay, see walaashaa kula dhalatay oo hooyada, xitaa walaashaa hadday butaano tahay, aday walaashaa tahay, see ninaad isku qabiiltihiin, ninka oo hayo jooga ee ku lahaa siilkaagaad ka ganacsataa gabadha ee caynaya, waa isku qabiil, walaaladeedna waa dhegaysanaya. Kan xunee doqonka ahna codka ka duumayena ee Uber driverka ahaana wuxuu ku hadlayay waa idinkii maqlaya. War walaashaa xitaa hadday butaano tahay, xitaa hadday jirkeeda ka ganacsato, no matter what, waa walaashaa. See ugu ogolaanaysaa ninaad isku qabiil tihiin inuu walaashaada kula dhalatay uu yidhaha dhilaya xuna siilkeeda ka ganacsato? This is waa wax aad iyo aad looga xishoodo, waa wax aad iyo aad ceeb u ah, waa wax aad iyo aad looga damqado. Wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed, wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intaa iska ilowdaan labada dayuus, kaad ilmaadeerka tihiin iyo kaad ilmaatiga tihiin iyo kaad isku qabiilka tihiin oo wasakhe oo hayo jooga, soo noqda oo walaashiin raalligeliya, hooyadiinna ka ducaysta, hooyadiinna ka ducaysta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha halkaan ku jiro, walaashaa si walbay u xun tahay maanta oo kula dhalatay hooyada ay aabbaha dhaleen, ma ka yeeli lahayd ninaa isku qabiiltii inuu yidhaha dhilayaa xunoo siilka ka ganacsata? Ma ka yeeli lahayd? Waaba aniga walaashaye, xitaa hadduu shaydaan qaaday ee xumaato, seebaan anigu aan ugu yeelayaa in nin kale qabiil gabadha walaashay uu caayo, hoosteeda wax ka sheega? See damiirku ii siinaya? Damiirku ima siinaya, mana ogolaanayo. Wax aad iyo aad looga naxo. Marka doqonka xune oo haayo ka soo qaylinaya, iimaanka Alla kaa qaad. Nin iimaan beelay oo doqon oo nacasa baa tahay. Waxaad tiri Cabdixakiin xerta shiikha meeqay ku baygareeye. War anaa hoteelka u kireeyey. Waxaa baygareen, waxay baygareeyeen, waxay siiyeen baan kuu sheegayaa. Maamada ii ducaysay duco, waxay ii ducaysay ducatii ugu fiicnay, waxayna ku socotaa Kabcada, cimray u socotaa, gabadheeda kaxaynaysa, Kabcadana waa iga soo ducaynaysaa. Intaasa i siisa duco, maxaa ka fiican oo aan qaata? Anaa hoteelka u kireeyey, waxaanan u diiday in waddada xilligaa qaboobaha ahayd la geliyo. Gaarigeedii baa la banjaray. Xamar baa niman Al-Shabaaba lagu dilay, waa la dilay. Laakiin maanta waxaan idinka ciilla ah, maanta waxaan idinka ciilla ahay haddii gabadhii sawiradii dilka xitaa ciidamada FBI da loo dhiibay.
Riboodda hadday idinka yaallaan taleefanadiina iyo magacyadiina, adresadiina, caawa dherag alla hadday u dhimato, anigoo American citizen Cabdixakiin Cusmaan Nuura waxaan marakacayaa inaad mas-uuliyaddeeda qaadeen oo idinku mas-uuliyad aad ka tihiin oo aad disheen. Sawiradiina weli lamaana wadaagin baraha bulshada, ummadana lama wadaagin. Qofku hadduu ceeb astura, Ilaahay baa 20 ceebood u astura. Waxaan idin leeyahay, gabadhaas ka dheeraada, mid kalena sameeya. Soo noqdo, hooyadiin waxay u socotaa kabcadii, way soo cimraysanaysaa. Soo noqdo, hooyadii ka ducaysta, walaashiina cafis weydiista. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii daantaasna daad ha qaado, wixii daantana daad ha qaado dhaha. Isdhundhunkada walaalaatiin, hooyadiina ka ducaysta. $900 bay qaadatay. War maceel gaasay maamadu joogtaa? Gabadha maamadu maceel gaasay ahayd, maceel gaas laga soo saaray ahayd. Hadday $900 s ay qaadato maamadu, 900-ka waxay ka masruuftaa agoontii iyo dadkii waddanka joogay. Haddii gabadha lagu siiyo inay hooyadeeda xanaanayso, dee ma waxaad doonaysaan? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaba soo qaad gabadha waxayba hooyadeed ku qaadataa lacag ay ku xanaanayso, kaba soo qaad, kaba soo qaad. Okay, ma waxaad rabteen in gaala xanaanayso oo nursing home la geeyo? Ma waxaa rabteen ilan Soomaaliya gabdhahayga walaaladay halkan ku wada jiro o dhanow waa ii garanaysaa nursing home waxa ka socdee. Ma waxaa rabteen in nursing home maamada la geeyo oo cunto doofaara la siiyo oyna cibaadaysanin oon xidhno loo marin oo marna ay kuwa nurse dilaan? $20,000 hadday ku qaadanayso, gabadheedu ha qaadato, hana hayso, gurigana inay ka kaxayso. Anigu waxaan ogahay dayaca ay ku nool yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee public housing-nada degay, dayacay ku nool yihiin baan ogahay. Qof iga sheekaynaya ma jiro. Inay ku qaadato xitaa 20,000 hadday ku qaadato, doqomayahow, doqomayahow, doqomayahow dhaandhaamiinta ah ee iimaan kala taraaga bishii 10,000, 9,000 baad ka samaysaan. Hooyadiin afkeeda waxay iiga qirtay in wanberi aydan idinku sheeganin. Waxaad tidhahdeen way waalan tahay. Bal fiiriya Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxay dhaheen way waalan tahay. Waxaa loo soo diray qolooyinka mental-ka just waxaa la rabay inay kala hadasho. Waxaa lagu yidhi $20 marka laga gooyo $5 maxaa soo hara? Waxay rabeen inaad tiraahdo $5. War 15 baa soo haray. Tiri ma waali orda iga taga. Gaaladu intay khajileen iskaga tagay. Dadkaas oo kale ayaa inugu jira oo inu yani qabiil isku taageerna. See waryaa damiirkiinu inuu nool yahay? Labada la dhashay ee hooyadeedii aabaheed dhale, midna uu ka wen yahay, midna ku dhalasho xigayo, waa ceebowdeen. Adduunka waa ku ceebowdeen. Waxaad ugu ceebowdeen nin aad isku qabiiltiina oo hayo jooga walaashiin wuxuu ku yidhi dhilayaa xune siilkeeda ka ganacsata. Markaasaad dhegaysateen. Seebu walaa ninaad isku qabiilna ware aniga walaasha u caayi karaa? Xitaa hadday butaanada butaana weyn tahay, waa my sister. Hadday jirkeeda xitaa ka ganacsato waxba yani waa subuu caayi karaa nin kale walaashay? Suu oran karaaba? See uga yeeli kartaa? Ninka damiir leh, ninka damiir leh ee yani yeelaya in walaashiis nin kale oo isku qabiil yihiin uu caayo, wax socon kara maaha. Anigu xalay Soomaaliya waxaan arkay dulmigii dulmi ugu weynaa oo qabiil ay isku dhex sameeyaan. Bahayeeyaday Dir waxaan leeyahay, Dirow, Allah haydin sharfo, Allana haydin dhowro. Ceebta iska ilaaliya, ceebtiinu waa ceebtayada, waalidkayaa tihiin. Laakiin gabadhaas xalay wuxuu lagu sameeyey ee anigu 25 beri soo baaraya, doqonka xuma isoo wacayay Uberka ee California jooga, mar halkan Uberka igaga qaaday dhowr jeer ee aan duubaya, wuxuu markii isoo wacayay muusan ogeyn inaan la socdo sheekadiisa o dhan. Almuhiim, barnaamijku waa ka baxayaa. Dadka Soomaaliyeedo waxaan idin leeyahay dib aynu iskugu noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintan Soomaalida gobolka Minnesota taaganna waxaan leeyahay Ilaahay haynaga badbaadiye, laakiin meel inoo fiyoobi ma jirto. Beertaa lagu wada jiraa, culimo, siyaasi, shacab, cid badbaade ma jirto. Kulli beertaa lagu wada jiraa. Dhegaysta. Rag iyo dumar laysma dhaamo, siyaasi, culimo, shacab, kulli dhiiqada waa lagu wada jiraa reer Minnesota. Salaamu calaykum.